Haye wiilasheedii, cawada maxaa loo aamusan yahay? Maxaa la rabaa in lii sheego? Haye, ii sheega.
Aabani, waxaa rabaa mustaqbalka inaan noqdo cayaaryahan caana ah oo magaciisa caalam dhan laga yaqaano. Waxaan rabaa inaan ku biiro xero tababar ah si aan badan usoo barto.
Aab, aniga waxaa rabaa inaan noqdo jilaa. Waxaan rabaa inaan ku biiro iskuul. Aaba, ku bari haddii inaad iskuulka bixisid.
Waa ku faraxsanahay in wiilasheeda mid weliba uu leeyahay hami sare. Riyadeydiina way ii rimoobaysaa. Riyadeyda ayay ahayd inaan maalin un arko wiilasheyda oo waddankooda hooyo magacii sharaf u soo jiiday. Cayaaryahan Soomaali ah ayaa wuxuu noqday ka duni sanadkan ugu cajiibsan, asagoo waddankiisa Soomaaliya gaarsiiyey guulo fara badan. Jilaaga caanka ah ee Soomaaliga ah ayaa waddankiisa limaa ka sheekeynaya sameeyey. Asaga ayaana sanadkan ku guulaystay abaalmarinta ugu wanaagsan. Riyadaas inaan arko waa rabaa. Waxaa jeceshiinne waa yeelaa wiilasheyda.
Laakiin aabo, inaan Soomaali u cayaaro ma rabi.
Haa, aniga ma rabaa inaan jilaaga Soomaali ka yimid Soomaaliya.
Haa aabo, aniga waddankeyga ayaa u cayaaraya. Midaas fursad ayaan u haystaa. Qof Soomaali u cayaarayana ciyaaryahan caan ah ma noqon karo. Ma waddanka ciyaartooydiis lagu soo xulo qabiil miyaan u cayaarayaa, aabo? Ma waddanka aan lahayn ciyaartooydiisa cid daaweyso iyo cid daryeesho miyaan u cayaarayaa, aabo? Waa nasiib badanahay haddii aan maanta dhexdiisa joogin.
Aabo, xataa ma rabna waddankaas magacii sheegto, sababtoo ah nin xidig haddaan noqdo hoos ay dhigeen.
Wiilasha qaarkeena ah awoowayaashood iyo aabbayaashood ay waddankooda u ilaaliyey. Laakiin aabo, idinka iyo awoowayaasheena waxaa naga dhigteen qaxooti bari ahaan ugu nool waddamo kaleete. Iga raali noqo aabo, waddankaaga dartiisa riyadeena ma baabi'in karno. Sababtoo ah waxaa lagu murusan yahay waddankaas inaan sii jiri doono iyo in kale.
Maya aabo, iska daa murugada. Reer walbaa leedahay anigaa ku rumeynayo. Waddankeennana waa jecelnahay.
Haye aabbo, waad mahadsan tahay.